Magaaladan Berbera waa magaalo xeeb ku taal. Ugu yaraan adeer ma laydhkay u shidi kari waaye magaalada ay soo martay ayaanay la soo degayaan DP World electrigan oo aan u baahnayn isagoo construction iyo survey iyo waxba. Waana magaalo xeeba oo kulul, waanay doonayaan dadkan inay la soo degaan. Dadka aad la soo degaysana inaad qalbiyadooda iyo maskaxdooda hanato. 20 qof waxba ku tari maayaan oo berito laga yaabo inay meeshaba ka baxaan, laakiin waxaa muhiim ah dadka aad la soo degaysa ee reer Berbera inaad kalgacayl ka abuurato. Waxaana kula talin lahaa anigu DP World hadday ku tala galeen inaanay waxba dhaqaajin ilaa doorashada, kolleyba ugu yaraan waa inay magaalada laydhka Berbera inta aan la gaadhin doorashada waa inay Berbera laydhkeeda wax ka qabtaan. Qaybtan 19-ka la sheegaya, wasiirku dee si wuxuu u sheegay aan dee waraan dhammaynoo yacyacooda buu inoo sheegay in dee deked military oo laga dhisayo Berbera. Waxaa lainoo sheegay dekedda hore ee Berbera oo 400 oo mitir lagu kordhinayo. Wixii aan intaa ahayn waa wax inagu cusub kolley haddii ay jirto. Dhulkan iminka laga shaqaynayo ee cagafyada la geliyey ee weliba laleeyahay cagafyada iyo qof Soomaaliba kama shaqaynaya, waxaa ka shaqaynaya un ajanabi. Haddii uu yahay deked militariga isticmaalayana, dee anigu sharciyadeedaba taa ma ogi. Heshiiskiina kuma jirin qodobadii heshiiska ka muuqday, inkastoona anigu kulley heshiiska dhinaca saldhigga aanan weli ku qanacsanayn. Kaasna waxaa laga hadlayay de wuxuu ahaa airportka Berbera oo ay u isticmaalka loo ogolaaday isticmaalka inay saldhig military ahaan u isticmaalaan Imaaraadku baan moodayey. Hadday deked iyo dee wax isku qoofalan tahay taasi.